Jihaynta iyo horumarinta dhallinyaradu waa tubta uu qaran ku tisqaadi karo. Waxayna kalfadhigii 33aad ee shirkii golaha sare ee toddobaad ee dalada dhallinyarada heer qaran ee SONYO oo si rasmiya loogu soo afmeeray magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Shirkani oo intii uu soconayay si mugle ay uga dhex muuqdeen islamarkaana ay ka qayb qaadanayeen xubnaha golaha sare ee dalada SONYO. Shirkani oo afartii biloodba hal mar gudaha dalka ay ku qabtaan xubnaha golaha sare ee dalada dhallinyarada heer qaran ee SONYO oo horkacayaan hogaanka daladaasi ay waxay ku falanqeeyeen waxyaabihii u qarsoomay mas-uuliyiinta dalada dhallinyarada heer qaran ee SONYO afartii bilood ee laga soo gudbay iyo sidoo kale waxa uu qorshaysan 4ta bilood ee xilliga afooda kusoo haya. Siciid Maxamed Axmed waa agaasimaha fulinta dalada dhallinyarada heer qaran ee SONYO. Waxa uu goreyn xubnihii golaha sare ee kasoo qaybgalay shirkaasi ka furmay magaalada Berbera faahfaahin dheeraada ka siiyey waxyaabaha dalada u qarsoomay iyo waxa xilligan ay ku rajo weyiin inay ku guulaystaan qabashadooda. Xubnihii shirka ka soo qayb galayna waxay dhankooda ku ganeen dhowr su-aalood oo la xidhiidha qaababka loo wajihi karo sidii dhalinta reer Somaliland loo siin lahaa taageero mugle iyo sidii loo jahayn lahaa, isagoona agaasimuhu dhankiisa mid mid jawaab ugu rida celiyey xubnihii golaha sare ee su'aalaha ku soo ganay. Waxaana halkaasi sidoo kale ka hadlay Cabdiqani Jiidhe, guddoomiye ku-xigeenka dalada dhallinyarada heer qaran ee SONYO, isagoona bogaadiyey kalfadhiga 33aad ee shirka golaha sare ee toddobaad ee dalada SONYO iyo sida ay uga soo qaybgal xubnaha uu golahaasi koobsado.
Waxaa inoo soo xidhmay shirkii afraad ee golaha toddobaad ee dalada SONYO, shirkaasoo kusoo dhammaaday guul uu ku qabsoomay xarunta gobolka Saaxil, magaalada Berbera.
Shir guddoomiyihii fadhigan ahna guddoomiyaha guud ee dalada dhallinyarada heer qaran ee SONYO, Siyaad Cumar Cali, ayaa isaguna dhankiisa si rasmiya usoo afmeeray kulankaasi.
Qodobadii ugu miisaanka cuslaa intaan filayo inta geedi socodka SONYO ay soo jirtay, qodobadii ugu cuslaa in maanta aan isla qaadanno oo ah qodobada aasaasiga u ah dalladda, in ururadii dalladda ka midka ahaa loo soo jeesto sidii tayadooda iyo tamartooda iyo kartidooda kor loogu qaadi lahaa, heeliyo hooba la isku istaagi lahaa, geedeer iyo geed gaaban baanu fuuli lahayn inay ururadeennu ururo nool noqdaan, ka shaqaysiino si inagana milgaheenna iyo maamuuskeenna kor ugu kaco, inaan dastuurkeennii oo ah lafdhabarteenna kala hagaysa aan dib ugu noqonno, isla eegno wixii ka qabyaa dhan ku dhammaystiranno. Iyaduna waa qodob aad iyo aad u muhiima. Waxaa kaloo iyaduna qurux badan inaan boolisiyada, yacni habsami socodka shuruucdeenna, aan dib u eegno, guddi badana inaan fawaabkeed aan cid u saarno ka tahay inaan la kulanno madaxweyne oo naga xidhan yahay oo inoo ballan qaaday in lagu horumariyo dhallinyarada kale Somaliland Development Fund lacagtii ku jirta follow up ku samayno, inaan si dhow actoriska Somaliland ee arrimaha deeqaha ka shaqeeya aan xidhiidh dhow la samaysano, aan mar kasta ka dhex muuqanno kulanadooda.
Maha markii ugu horreysay ee sidan oo kale mas-uuliyiinta dalada dhallinyarada heer qaran ee SONYO ay u qorsheeyaan qabsoomidda shirka golaha sare ee toddobaad ee dalada SONYO inuu ka qarsoomo meel ka baxsan magaalada Hargeysa oo dalada xarunteeda guud ay ku taalo, isagoo hore uga soo qarsoomay qaybo ka mid ah gobolada kale dalka, taasi oo muujinaysa doorka mas-uuliyiintani ay ka qaadanayaan sidii dhalinta reer Somaliland ay markasta iskaga dhex arki lahaayeen in mas-uuliyiinta dalada ay ku midaysan yihiin hogaamiya ay soo gaadhaan goboladooda, islamarkaana ku qabtaan gudaha gobolka ay ku sugan yihiin shirka kolfadhiga golaha sare ee dalada SONYO, taasi oo dhiirigelin mugle u noqon doonta dhalinta reer Somaliland. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.